Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heesa waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo mar kale ka hadashay dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Qarax ciidamo ka tirsan AMISOM lagula beegsaday degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo warqadaha danjirinimo ka guddoomay safiirka Maraykanka u soo magacaabay Soomaaliya. Xubnaha guddiga doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo la soo saaray lana ansixiyey. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta akhrinta koowaad mariyey miisaaniyadda dowladda ay ku shaqaynaysa sannadka soo socda. Puntland oo sii daysay mar labaad nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Iyo dhinacyada isku haya dalka Yemen oo oggolaaday wadahadal dhex mara.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Sabti, taariikhdu ay tilmaamayso 17-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadka 2018. Warka caawa waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed, isla Maxamed ayaana caawa inoo waramaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey baaritaanada ay ku dhawaaqday xeer ilaalinta guud ee dowladda Sacuudiga, kaasi oo ku aadan arrinta wariyaha lagu dilay qunsuliyadda Sacuudigu.